Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chocolatka oo rag badani ay u isticmaalaan inay hamadooda iyo dareenkooda ay sare ugu qaadaan, shahwadda iyo biyaha raggana ay ku badsadaan, ayaa waxa haddii isticmaalkiisa long term consumption lagu sameeyo ama ninku muddo dheer iyo waqti fara badan uu isticmaalo, waxay dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan saddexdan xanuun ee halistaaba inuu sababo: diabetes, coronary heart disease iyo hypertension. Saddexda xanuun ee waaweyn ee saddexduba chronic-ga ay noqdaan, ee dawooyinkoodu ay daba dheeraadaan, ee aan ilaa hadda xal loo haynin inuu sababo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, marka diabetes kugu dhaco, hamadaada iyo raganimadaadu seebay isku beddelaysaa? Haddii xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga ee layahay diabetes-ku uu ku asiibo, waxaa si toosa u daciifaya hamadaada, waxaana dhacaya in xagga raganimadaada aada ugu liidato. Dhakhaatiirtu waxay u macneeyaan ama arrintaa ay u fasiraan xanuunkaasi inuu si toosa u saameeyo hamadda ninka iyo dareenka ninka intaba, waa xanuunka diabetes-ka. Inkastoo dhakhaatiirta qaar ay leeyihiin haddii dawada insuliinta xilli hore loo bilaabo, dawooyinka kaalmaatiga ah ee xanuunka macaanka ama sonkorowga lagula tacaalo xilli hore loo bilaabo, ninka inuu still uu dareenkiisa helayo, awooddiisa raganimaduna ay ku xidhantahay hadba sida loo manage gareeyo ama sida loo control-o xanuunka. Early treatment ama early management ama early control-ku inuu runtii uu yahay mid caawinaya. Si kastaba ha noqotee, isticmaalka la isticmaalo chocolatka ayaa waxa uu yahay mid khatar fara badan keeni kara, gaar ahaan xanuunada waaweyn ay ka mid yihiin coronary heart disease iyo sidoo kale hypertension iyo xanuunka aynu u naqaano sonkorowga ama macaanka ee diabetes. Haddaba ragga arrintan u isticmaalay inay hamadooda iyo dareenkooda ay ku badiyaan, waa digniin ku socota inay gebi ahaanba ay iska yareeyaan, ay iska joojiyaan, maadaama xaaladaha caafimaad ay ku geli karaan, khatarahaasina ay ka iman karaan. Xanuunadan waaweyn ee ka dhashay chronic-ga ama daba dheeraada ee aan dawada lahayn, saddexdaniba waxay si toosa u saameeyaan raganimada. Hadday noqoto in madaaca dilaansho iyo xanuun dhinaca wadnaha ah uu kugu dhaco, iyo sidoo kale xanuunka dhiigkarka iyo macaankuba, weliba macaanku ha ugu weynaado. Macaanka ayay dhakhaatiirtu ay aada ay u highlight gareeyaan, laakiin dhiigkarka qudhiisu waa uu saameyn karaa oo wuu saameeyaa, iyo xanuunka wadnaha ku dhaca ama xanuunada kala duwan ee wadnuhu haddii uu ninku markaas uu develop gareeyo. Si kastaba ha noqoto ee isticmaalka faraha badan ee chocolatka ee dareenkaaga iyo hamadaada aad ku badinayso jooji oo faraha ka qaad. Chocolatka in xaddi kooban la isticmaalo dhakhaatiirta qaar wax dhibaataa uma arkaan, laakiin maadaama xanuunadaniba ay ka dilaaci karaan ama uu keeni karo, waa mid ay si ballaadhan uga digayaan oo bulshadeennana aynuga wacyigelinayno in khatarta noocana laga fogaado. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.